بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Annisaa. Waxaa waxna loogaga soo tilmaamay guurka iyo wanaaggiisa, dumarka in meherkooda la siiyo, agoonta inaan la dhibin, qaybta meesha lagu qaybinaya dhaxalka hadday yimaadaan kuwo qaraabo iyo dhawaashii masaakiinba u saaxiib ah in laga risqi siiyo, qowl macruuf ahna loo dhaho, dadku inay baqaan haddii ay ayagu ka tegi lahaayeen carruur gadaashooda ay u baqayaan tabardarri iyo dhibaatana markaa ku sugan, inay Rabbi ka baqaan oo qowl fiican ay dhahaan. Dadka cunaya xoolaha agoonta si dulmii edabdarana ku cunaya, Alle wuxuu yidhi waxay cunayaan caloolahooda muggeed oo naar ah, waxayna gelayaan naarta saciiro. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Meeshani waxaa laga gelayaa dhaxalka iyo sida markaa loo qaybiyo. Kutubaha dhaxalka aad uga hadlaad faahfaahin wanaagsan ka heli doontaan. Ninka lagu magacaabo Sacad ibnu Rabiic ayaa naagtiisii u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sacadna saan la socona waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Laba gabdhood ayay lahayd. Mar allaala markii Sacad uu dhintee la dilayna waxaa yimid ilmaha adeerkood, wuxuuna qaatay wax allaala wixii hanti ah ee uu Sacad lahaa. Gabadhii way soo baxdoo rasuulkay u timid sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: Rasuulkii Ilaahayow, sida aad la socota Sacad waxaa lagu dilay micigaaga dagaalka, labadan gabdhoodna waan u haayaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, adeerkood ayaa yimid, xoolihii oo dhanna wuu qaatay. Rasuulku wuxuu yidhi: sug ilaa Ilaahay ka xukumaya arrintu meel ka saari doono. Aayaddan baa soo degtay: yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Rasuulku wuxuu u yeedhay Sacad walaalkii, wuxuuna ku yidhi: xoolaha thuluthay marka loo dhigo saddex meelood, laba meelood sii buu yidhi gabdhaha Sacad uu ka tegey. Sacad gabdhaha uu ka tegay sii siddeed meelood meelna waxaad siisaa gabadha uu qabay, waa xaaskuu ka dhintay, inta kalena adigu qaado. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: yuusiikum allaahu, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa subxaana wa tacaala, wuxuu idiin dardaarmayaa Ilaahay fii awlaadikum, carruurtiina, lildakari ka lab, midka labka ah, mithlu xadi alunhayayni, laba dumar ah ama laba dhadig ah nasiibkood ayuu leeyahay. Fa in kunna haddii ay yihiin nisaa'an haween, gabdhuhu hadday noqdaan fowqa thnatayn, labo wixii ka badan, labo wixii ka badan hadday noqdaan, falahunna waxa ay leeyihiin thuluthaa, saddex meelood laba meel, maa taraka, wixii meydka uu ka tegey. Wa in kaanat haddii ay tahay waaxidatan mid keliya gabadhii dhaxalka lahaydna, falahaa waxay leedahay oo u sugnaaday annisf, nus bay qaadanaysaa xoolaha, xooluhu nus bay ku dhaxlaysaa. Wali abawayhi, hooyo iyo aabbe, waa labadii wax dhashay, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu, lix meelood meel bay leeyihiin. Hooyo iyo aabbe haddii meydku ay dhaxlayaan, mid kastoo ayaga ka mid ah weli abawayhi labadiisa aabbe, waa hooyo iyo aabbe, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu, lix meelood meel ayuu leeyahay.
Mimaa taraka, wixii uu ka tegay meydka. Waa goormee? In kaana lahu walad, haddii meydka dhintay uu walad leeyahay. Haddii wax owlaad ah uu dhalay oo owlaad uu ka dhalay, hooya iyo aabbe sudus bay ayagu qaadanayaan. Fa in lam yakun, hadduusan u sugnayn, lahu asaga waa meydkii dhintay, waladun, walad hadduusan u sugnayn oo warihuhu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisa aabbe, waa hooyo iyo aabbee, faliummihi, hooyadii waxay leedahay oo u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel. Fa in kaana lahu ikhwatun, meydka dhintay haddii walaalo uu leeyahay oo walaalo uu u sugnaaday, faliummihi, hooyadii, assudus, lix meelood meel bay qaadan. Waa goormee markastaa wax loo qaybinayo? Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo ka bacdi oo yuusii uu dardaarmay bihaa ayada, aw daynin, ama dayntii la guday. Marka dayntii lagu lahaa meydka laga gudo iyo mar allaala markii dardaarankii uu dardaarmay laga bixiyo, waa xilligaa marka xilliga xoolaha sidaa markaa loo qaybinayo. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum, iyo ilmihiina, laa tadruuna, ma garanaysaan oo ma ogidiin, ayuhum koodee aqrabu dhowaasho badan lakum adinka nafcan xagga nafcigii waxtarka. Fariidatan, alla wuu waajibiyey fariidatan, Ilaahay wuu waajibiyey arrintaa fariidatan waajibin oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, ama fariidatan waajib xaal ay tahay ama farad ahaasho oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa kana hadlaysaa habka wax loo qaybiya dhaxalka. Dhaxalka sidiisaba mar allaala marka qofka meydkaa uu dhinto, Ilaahay baad qaybiye subxaana wa tacaala. Qof looga baahan yahay ma jiro inuu wax qaybiyo. Ilaahay habkuu wax u qaybiyey ayaana loo jaangoynayaa loona wadayaa. Qofka mar allaala marka uu sakaraadku gaaro xoolihiisa saddex marka loo dhiga qayb ka midaa loo ogol yahay inuu dardaarmi karo, waxa kale maya. Xataa thuludku waa weyn yahay waana badan yahay sida xadiidku tilmaamay. Laakiin inta aad nooshahay oo aad xayi tahay, wax allaala waxaad baxsan kartoo sadaqa ah, wax allaala waxaad dadka siin karta sii. Laakiin markay nafsaddu soo aruurtoy kalxamuhu gaarto oo aad istiraahda khalaas waad ka tegi rabtaa, xoolahan dad baa Ilaahay ugu talagalay inaad kala qubqubtaa laguu diidayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, Ilaahay waa dardaarmayaa owlaaddiina. Yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum carruurtiina, lildakari ka lab mithlu xadi alunhayayni, laba dhadig ah nasiibkoodii dheeftoodoo kaluu leeyahay. Fa in kunna haddii ay yihiin nisaa'an haween, gabdhihii hadday noqdaan fowqa thnatayn, laba iyo wixii ka badan, laba oo wax laba ka badan haddii ay noqdaan gabdhihii, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa, saddex meelood laba meel baa la siinayaa. Waa tii hadda gabdhihii Sacad rasuulku uu ku xukmiyey maa taraka, wixii uu ka tegay ninkii dhintay. Wa in kaanat hadday tahay gabdhihii waaxidatan mid keliya hadday tahay, falaha nisfu, nus bay xoolaha qaadanaysaa. Cid kale oo ka xiga ma laha, walaal la dhashay ma laha, ayada keligeed baa taagan, nus bay xooluhu qaadan. Waliabawayhi, labadiisa waalid, waa meydkii dhintay, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudus, lix meelood meel bay wadaagi way qaadanayaan. Waa mimaa taraka, wixii uu ka tegay meydka. In kaana lahu hadduu meydku leeyahay waaye waladun awlaad. Markay hooya iyo aabbe suduska ay qaadanayaan waa haddii meydka dhintay owlaad uu leeyahay. In kaana lahu walad. Fa in lam yakun lahu waladun, hadduusan walad lahayn, owlaad hadduu leeyahay sudus bay hooyi aabbo wax ku dhaxlaan.
Haddiise uusan meyd ka dhintay lahayn owlaad, wa warihahu oo ay dhaxlahayaan abawaahu, labadiisa aabba waa hooyo iyo aabbee, faliummihi hooyadii waxay qaadanaysaa athuluth, thuluth bay markaa qaadan. Hoolihii thuluth bay markaa qaadanaysaa, waa hadduusan owlaad lahayn, inta kale aabbaa qaadan. Fa in kaana lahu ikhwatun, meyd ka dhintay hadduu walaalo leeyahay, walaal baa yimid owlaadna ma laha. Markaa hooyo hadduu owlaad imtiqaana, hadduusan owlaad lahayn oo hooyo iyo aabba ay wax dhaxlayaan, hooyadu thuluth bay qaadanaysaa, waa haddaysan jirin walaalo. Laakiin hadday walaalo jiraan, fa in kaana lahu ikhwatun, walaalo hadduu leeyahay meydkii dhintay, faliummihi sudus, hooyaa sudus tegaysa. Meeshii ay thuluth qaadan lahayd saddex meelood meel, lix duleel meel bay qaadanaysaa. Walaalihii maxay sameeyeen marka? Ay wax ma dhaxlayaan. Hooyay durjiyeenoo gadaal bay u fogeeyeen. Booskii hooye ay thuluth ka qaadan lahayd xoolaha yay sudus u durjiyeen. Fa in kaana lahu, haddii meyd ka dhintay uu ikhwatun walaala leeyahay, faliummihi sudus, hooyadii sudus bay wax ku dhaxli, inta kale aabbaa qaadan, walaal waxba ma qaadanayo. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii uu dardaarmay biha, yuusii uu dardaarmay meydkii bihaa ayada. Dardaarankaa uu dardaarmay markii la fuliyey kadib waaye markastaa wax loo dhaxlaayo. Aw daynin, amase dayntii laga guday. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum, ilmihiinna, laa tadaruuna, ma ogidiin, ayuhum koodii aqrabu ugu dhowaasho badan lakum adinka nafcan xagga nafcigii waxtarka. Fariidatan min Allaahi, xaal ay tahay fariido iyo waajibin min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Walakum, waxaad leedihiin idinkuna waa raggiiye, nisfu maa shay nuskii oo taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiina. Nin haddii naagtiisu ay dhimato nus buu xooluhu ku dhaxlayaa. Waa goormee? In lam yakun lahunna, haddaysan u sugnayn dumarkii idinka dhintay waladun awlaad. Waa haddaysan ilmo dhalin, ama adi ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhashee, haddaysan owlaad lahayn nusbaad qaadan. Fa in kaana haddii ay yihiin lahunna ay u sugnaadeen dumarkii xaggooda waladun walad, ilmabay dhashay, ama adi ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhashee, meeshaad nus ka qaadan lahaydeen falakum arubucu, rubuc baad leedihiin. Markaa afar meelood meel yaad xoolaha idiin sugnaaday mimaa tarakna, wixii ay ka tageen. Waxay ka tagaan haweenkiinnii haddaysan owlaad lahaynna nusku dhaxla. Hadday owlaad leeyihiin ama adi ha kuu dhasho ama nin kaleba ha u dhashee, markaa waxaad qaadanaysaan rubuc wixii ay ka tagaan. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina biha, dardaaran kadib buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, dardaarankaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmeen, dardaaran ay dardaarmeen markii la fuliye kadib waaye, aw daynin, ama daynta gudateeda, dayntii lagu lahaana laga gudo. Walahunna, haweenkii waxay leeyihiin oo ayagana u sugnaaday alrubucu, afar meelood meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, haddaadan idinku owlaad lahayn, ama iida ha kuu dhasho ama naago kaleba ha dhalaanee, haddaadan owlaad lahayn oo aad dhimataan, xoolihii aad ka tagteen xaasaskiina rubuc bay qaadanayaan. Fa in kaana lakum, hadduu idiin ahaaday uu idiin sugan yahay lakum adinka waladun waladna, falahunna athumunu, siddeed meelood meel bay qaadan. Ama hal ha ahaato dumarkii laga dhintay ama laba waxay noqdaanba, siddeed meelood meel bay markaa wadaagi mimaa taraktum, wixii aad ka tagtaan. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo tuusuuna, min bacdi wasiyatin. Markastaa wax loo dhaxlayo waa marka la fuliyo dardaaran kadib oo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa ayada awdaynin, ama daynta marka la guda ka bacdi. Wa in kaana haddii uu ahaaday ama uu yahay rajulun ninka yuurahu la dhaxlahayo kalaalatan hadduu kalaalo yahay waa gablan, ma laha waalid mana laha owlaad, waa keligii oo waa gablanoo faracna ma laha asalna ma laha, kalaala la yidhaahdaa. Kalaaladan aayaddan ay tilmaamaysa kalaaladaani waa midka ayaa loola jeedaa gablanka ahoo asalna aan lahayn waalid faracna aan lahayn awlaad. Wa in kaana rajulun, rajulku hadduu yahay yuurahu midka la dhaxlahaya kalaalatan kalaala hadduu yahay, aw imra'atun ama waa imra'a iyo naag kalaala ah, walahu uuna leeyahay akhun wiil walaalkii ah, aw ukhtun ama gabar walaashii ah, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda akha iyo ukhtada ka mid ah assudus, sudus buu xooluhu qaadanayaa, lix meelood meel buu qaadan, inta kalena waa isaga tegayaa. Fa in kaanuu hadday ahaadaan ama ay yihiin walaalihii akthara min daalika, akh ama ukhtabay ka bateen, fahum shurakaa'u fi thuluth, saddex meelood meel bay wadaagayaan. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, min bacdi wasiyatin waa dardaaran kadib oo yuusaa bihaa uu dardaarmay dardaarankaa, aw daynin ama dayntii guditaankeedii ka bacdi, hayra mudaarin waa dhibla'aan, dhibla'aan baa wax loo qaybinayaa, saana markaa lagu wadayaa. Wasiyatan waa dardaaran oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wallaahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan, xaliimun haddana dulqaad badan subxaana wa tacaala. Qaybta labaad ee dhaxalkuu Ilaahay tilmaamayaa iyo sida wax loo dhaxlaya ninka iyo naagta isqaba, nisbaad leedihiin buu yidhi Ilaahay. Waxay xaasaskiinnu ka tagaan haddaysan owlaad lahayn, walakum nisfu, nus baa idiin sugnaaday maa taraka aswaajukum, waxay xaasaskiinnu ka tageen in lam yakun lahunna waladun, haddaynan ayagu owlaad lahayn. Markay nuska wax ku dhaxlaan waa haddaysan ilmo dhalin, ama adi ha kuu dhasho ama nin kaleba ha u soo dhashee, hadduusan owlaad jirin nus qaata. Fa in kaana lahunna waladun, haddii haweenkii xaasaskii ay leeyihiin owlaadna, falakum waxaad leedihiin ragow idinka markaa alrubucu, rubuc baa idiin sugnaaday, afar meelood meel mimaa tarakna, wixii ay ka tagaan dumarkii, waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib fulitaankiisa, yuusiina bihaa ay dardaarmeen, aw daynin ama dayntii guditaankeedii kadib. Walahunna ayaguna waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay waa dumarkiiyo alrubuc, afar meelood meel mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, haddaadan owlaad idinku lahayn. Fa in kaana lakum waladun, haddiise owlaad idiin sugnaaday oo owlaad aad leedihiin, falahunna athumunu, siddeed meelood meel oo mimaa taraktum wixii aad ka tagtaan ah ayay markaa qaadanayaan, haddaysan ayadu waxba kuu dhalin. Laakiin naago kale ay jiraanoo ilmo kale aad horay u leedahay, waxay la mid tahay adigoo owlaad leh. Sidaa darteed shardi ma aha inay ayadu dhasho keliya. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay saa in wax loo qaybiyo, waana min bacdi wasiyatin, dardaaran oo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa ayada kadib, aw daynin. Waa mar allaala marka wasiyo la gudo ama la fuliyo, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan ama aadba dardaaranteen bihaa ayada, aw daynin ama dayn markii la gudo kadib. Wa in kaana rajulun yuurafu kalaala, ninka la dhaxlayaa kalaala noqday, waa gablan, owlaadna ma laha, waalidna ma laha. Aw imra'atun, ama waa naag gablan ah ayadana, walahu waxa uu leeyahay akhun aw ukhtun, akhtada akhan iyo ukhtadan waa akh iyo ukhto aan shaqiiq ahayn, laakiin kuwa isku hooyo isku aabbaha ah ee shaqiiqa ah ee dhan aabba ka yimaada, aayadda suuradda ugu dambaysaa lagu tilmaami doonaa. Laakiin walaalkan waa walaal isku hooyo keliya ah oon markaa isku aabba ahayn. Taasaa markaa loola jeedaa akhun aw ukhtun falikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudus, sudus buu qaadanayaa, ama akhii ama ukhtadii. Fa in kaanuu hadday ahaadaan ama ay yihiin walaalihii akthara min daalika, arrintaa wax ka badan, hal ama waxay ka bateen akh ama ukhto, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluth bay markaa wadaagayaan. Wasiyatan waa dardaaran oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun, waa Alla cilmi badan, xaliimun, haddana dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisa. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu, Alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareeraysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaale ay ku waarayaan, fiiha, gudaheeda. Wadaalika, arrintaana, alfawsu waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Hooyay ogaada, waxaa lasoo tilmaamay waa suhdin Alle, ha ku xadgudbine ilaaliya. Tilka xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa waaye. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu, Alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha, gudaheeda. Wadalika, arrintaasi, alfawsu waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa a caasiya, wayatacadda, ku xadgudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba, yudkhilhu, Alla wuxuu gelinayaa, naaran, naar, khaalidan, xaal uu ku waarayo, fiihaa, naarta gudaheeda. Walahu, waxaana u sugnaaday kaa ee uu leeyahay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano iyo dullayn u saaxiib ah. Cadaab dulleeye ayuu markaa leeyahay. Wallaatii, tii, ya'tiina la imaanahayay, alfaaxishata, faaxishada, tii la imaanaysay foolxumada, waa sinada, oo min nisaa'ikum, naagihiinna ka mid ah, fastashhiduu, u markhaatiyeeya, oo waxaad markhaati uga dhigtaan, calayhinna, korkooda, arbacatan, afar nin oo minkum, adinka idinka mid ah, afar raggiinna ka mid ah markhaati uga dhiga. Fa in shahiduu, hadday ku qiraanay ku markhaati furaan inay faaxishadaa la yimaadeen, fa amsikuuhunna, haaya oo ku celiya, filbuyuuti, guryaha, guryaha ku xabisa buu yidhi, ilaa xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdka uu oofsado, ilaa meydka uu oofsado oo ay ka dhintaan, waa xabsi daa'im ah. Aw yajcala allaahu, ama Ilaahay uu u yeelo, lahunna, ayaga, sabiilan, waddo, ilaa Ilaahay waddo kale u sameeya. Sidaa yeela. Aayaddu waa la nasaqay, markii horena saasay ahaan jirtay. Markay soo degtay Suuratu Nuur, alzaaniyatu waazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, rasuulku wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, war kaalaya iga qaata, kaalaya iga qaata, Ilaahay wadduu idiin sameeyeye. Qofkii aan guur soo marin oo sinaysta 100 100 karbaashood ku dhufta, kii inta guur soo mara sinaystana dhagax ku rajmiya. Ow yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay uu waddo kale uga sameeyo, waddadaa kalena Ilaahay suuraddaasuu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Walladaani, labadii ragood, ya'tiyaaniha, isku tegahayay, oo minkum, adinka idinka mid ah, waa ficilka qoomuluud lagu magacaabo. Qoomuluud waxay samayn jireen waa liwaadka waxa lagu magacaabo. Walladaani waa laba ragood, markaasay ayagu is isticmaaleenoo sida haweenka loogu talagalay yay ayaga isku qanciyeen. Ya'tiyaaniha oo minkum, adinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa, dhiba buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa in taabaa, hadday towba keenaan, wa aslaxaa, ay hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen, fa acriduu canhumaa, ka sii jeesta xaggooda, iska daaya markaa. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday haddayba towba keenaan, tawaaban, Alla towbad aqbal badan, raxiiman, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay towbad aqbal badan waaye, haddana wuu naxariis badan yahee, hadday towba keenaan iska sii daaya. Inama atawbatu, towbadu, cala Allaahi, Alla korkiisa ahaatee la aqbalo ee nadiifka ahee xilligeedii dhacday, liladiina, kuwii bay u sugnaatay, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo jahli ku sugan, ayagoo jahaale iyo jahli ku jira ayay sameeyeen xumaan. Jahli marka la leeyahay ma aha inuusan cilmi u lahayn qofka, Xataa hadduu cilmi leeyahay ee caalimka uu ugu sarreeyo yahay, xilliga uu macaasida iyo dembiga uu ku jiro wakhtiga waxay la mid tahay darajo jahli asagoo markaa ku sugan. Uma kadib yatuubuuna, towba keenayoo ka soo noqonaya dembigii ay sameeyeen, min qariibin si dhow. Fa ulaa'ika kuwaasi, fa ulaa'ika kuwaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, arrintoodu ay sidaa tahay, fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allaahu, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa, calayhim korkooda. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Walaysat altawbatu, towbase uma sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna asayi'aati, xumaayaalka samaynayay, xataa intii idaa xadara ay soo xaadirto axadahum midkood almowtu geerida, oo qaala yidhi markaa ama yidhaahda innii anigu tubtu waan towba keenay, al'aana hadda ayaan soo laabtay, innii tubtu al'aana. Walaladiina kuwiina laga towba aqbali maayo yamuutuuna dhimanayay wahum ayagoo kufaarun gaala ah. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay lahum ayaga cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Kuwaasi cadaab aliim ah oo xanuun badan baan u diyaarinay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa yaxillu idinma bannaana lakum adinka an tarifu annisaa'a, inaad haweenka dhaxashaan, karhan si qasab ah, ayagoo karahsanaya oo nacayo, idinkuna aad qasbaysaanoo xoog ah inaad dumarkii dhaxashaan. Maxaa loola jeedaa? Waa xukunka dumaasha lagu magacaabo. Marna waa mamnuuc, marna waa la ogol yahay. Mar allaala markii inta ninkeeda dhinta walaalkii la yidhaahda ma kugu darnaa oo ay oggolaato oo aan la qasbin, la ikraahin, dhib kuma sugnee, waa loo ogol yahay. Xaaladda noocaasa way u bannaan tahay, laakiin in la ikraaho ayadoo aan rabin ama lagu qasbo taasaa markaa mamnuuca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, laa yaxilu idinma xalaal aha lakum adinka an tarifu annisaa'a, inaad haweenkii dhaxashaan iyo dumarkii karhan, idinkoo qasbaaya amase iyagoo nacaya oo diidahaya. Walaa tacduduuhunna, hana meermeerinina oo ha dhibina macnaha, litadhabuu si aad u qaadataan oo aad ula tagtaan bibacdi maa shay gobol ka mid ah aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan maahana bifaaxishatin ceeb mubayinatin ee cad. Wa caashiruuhunna, la dhaqma dumarka, bilmacruufi si macruufa kula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna, haddaadse karahsataan oo aad wax ku nacdaan, fa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad karahsataan ood ku nacdaan shay-an wax, wayajcal allaahu Ilaahayna uu yeelo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran kafiiran, khayr fara badan, waxyaabo badan oo qiimo badan inuu Ilaahay dhex yeelee. Dumaashu waa la ogol yahay, waana shay diinta islaamku qabta haddii aan qasab iyo kurhi ahayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa yaxilu idinma xalaal aha lakum adinka an tarifu annisaa'a inaad naagaha dhaxashaan karhan, karhi inaad ku dhaxashaan si qasab ah ama inaad ku kurhisaan oo ayagoo nacaya aad ku qasabtaan. Walaa tacdubuuhunna, hana dhibina, ha mashaakilaynina, litadhabuu inaad qaadataan darteed bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aad siiseen qayb ka mid ah. Waxuu ku ciriirinayaa dhaqanka, aad buu u dhibaataynayaa, waxuu ku samaynayaa wax aad yaad u qallafsan. Intaa wuxuu rabaa inay dhahda ifur, asagana uu dhaho madaxaagii gado. Saa ha yeelina. Bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina inay ayagu la imaanayaan maahana bifaaxishatin ceeb oo mubayinatin markaa cad. Wacaashiruuhunna, kula mucaamalooda dumarka oo la dhaqma bilmacruufi si macruuf ah. Fa in karihtumuuhunna, haddaad karahsataanood ku nacdaan wax, fa casaa waxaa la arkaa ama dhici karta an takrahuu inaad karahsataan shay-an shay aad ku karahsataan, wayajcal allaahu Ilaahna uu yeelo fiihi gudihiisa khayran kahiiran. Dhaqsaha furina. Wiil mu'mina yuusan u caroonin gabar mu'minad ah hadduu khuluq ku naco, wax kaluu raali kaga noqonayaa.
Wixii aad ku nacday wax ka khayr badan inuu Alla ku siiyaa laga yaabaa. Meel bay ku xun tahay, meel badan bay ka fiicnaan kartaa. Qofkuna kaamil ma aha. Qofka bini aadamkana mar kasta nusqaan buu leeyahay. Bacdamaa saa ay tahay, wayajcal allaahu, ilaahayna uu yeelo, fiihi gudihiisa khayran kafiira. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.